Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyay anigoo Cabdilaahi Balwaana. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: beelweynta Ogaadeen ayaa iska diiday qorsho ay siyaasiyiin madaxtooyada ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ay wadeen oo ku saabsan in la yidhaahdo "Ogaadeenow, duulaan baa laydinku yahay. Ogaadeenow, Siciid Deni wuxuu doonayaa shirka Garowe in uu siyaasadda Soomaaliya Ogaadeen uga saaro." Hase yeeshee Ogaadeen oo ka foojigan xagardaamo kastoo madaxtooyada Villa Soomaaliya ka imaanaysa ayaa gaashaanka u daruuray hadalkaas. Ujeedka ka dambeeya iyo sida hadalkaasi loo soo hindisay iyo sida ay Ogaadeen gaashaanka ugu daruureen, qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo madaxweynaha dib loo doortay ee maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa loo arkaa in looga faa'iidaysan karo kala geynta Kablalax Daarood, iyadoo taa micnaheedu yahay in siyaasad ahaan la kala fogeeyo Kismaayo iyo Garowe. Haddaba qorshaha la wado ee kala fogeynta Kablalax ma noqon doonaa mid hirgala, mana noqon doonaa mid ay ummadda dadka degan Jubbaland iyo Garowe, oo micnahaan aan ula jeedo dadka Ogaadeen iyo dadka Harti ee kala degan maamuladaasi, in ay fahmaan oo ay ku baraarugaan oo halkaa looga hor istaago qof kasta oo dana gaara ama mid siyaasadeed kale kala geynta labada reer ee wada dhashay? Waxaan kuusoo gudbi doonaa barnaamij aan si gaara arrintaasi u kashifi doono, kuguna soo gudbi doono barnaamijka hadduu Alla idmo. Madaxweynihii dalkaa taagan meel walba, wasiir ma jiro. Waa madaxweynihii Soomaaliya. Wasiirkii arrimaha dibadda waa asaga, wasiirkii gaashaandhigga waa asaga, wasiirkii maaliyadda waa asaga, wasiirkii waxbarashada waa asaga, wasiirkii ganacsiga waa asaga. Haddiiba uu madaxweynuhu shir kasta uu asagu taagan yahay, maxaan golo wasiiro u samaysanay? Maxay wasiiradu u qaadanayaan mushaar? Sidee wax u jiraan? Qalad muuqda oo maalmahan dadku intooda badan aynan ku baraarugsanayn barnaamijka ayuu kugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada mar kale channelka Aftahan Production. Aniga runtaad igu imaanaysa, xaqiiqda ayaana iftiimiya. Sidaa darteed noqo qofka koowaad ee markasta ku xiran barnaamijyadayda. Si aad ila socotana channelka Aftahan Production subscribe ha ku saarnaado, calaamada kambaleelkana ha kuu furnaato. Haddaadan channelkan ka fogaanin, wax badan oo kaa qarsoon baad arki doontaa. Soo dhawaada, aan ku bilaabo. Afeef: waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogaha qarsoon. Aniga shaqadayda yaan la igu xifin. Soo dhawaada, aan ku bilaabo. Ogaadeen waxay gaashaanka u daruureen qorshe ay madaxtooyadu ka shaqaynaysay, weliba siyaasiyiin gaar ah oo la doonayay in la kala fogeeyo Kablalax, la yidhaahdo "Ogaadeenow, Hartiga waa idin necab yahay. Ogaadeenow, Hartiga wuxuu ka soo horjeedaa kursigiinnii. Ogaadeenow, Daarood inaad hogaamisaan uu diidan yahay. Ogaadeenow, waxaad samaysaan inaad samaydaan waddo kasta oo aad ugu jawaabi kartaan, iska dhiciya." Waxaa la rabay dagaal qaraar oo Ogaadeen iyo weliba Harti dhex mara. Ogaadeenku waa dad maskax badan, aqoon leh. Waad aragteen wacdarooyinka dowladaha Kenya iyo Etoobiya, dadka ugu horeeya waa Ogaadeen. Qof Ogaadeena maanta 2024 been looma sheegi karo. Runtaan idiin sheegaya, meel qaldan looma diri karo. Waa naga aqli badan yihiin, waa naga maskax badan yihiin, waa dad 80% waxbartay. Waay way qiimeeyeen. Marka waxaa u soo baxay ninka ku matalaya Ogaadeen meesha in dan guud laga leeyahay, lana diidan yahay dantiisa gaarka ah. Bal fiiri sida ay Ogaadeen isla markiiba u fakereen. Waxay ogaadeen Ra-iisul Wasaare Xamsa dan guud in laga leeyahay, dantiisa gaarkaana loo ogolayn. Waxay la yaabeen Ogaadeen: war ninkan hadduu yahay nin Daarood matale oo awood leh oo ay Hartigu ku diidan yihiin qabiil, hal qof oo Ogaadeena ayuu Muqdisho kusoo dhaweyn waayey. Waxay arkeen wiil Ogaadeena oo Xamar laga tarxiilayo, ra-iisul wasaarihiina uu Ogaadeen yahay. Dadkan aqligay leeyihiin, waxbay fahmeen, wax kastay og yihiin. Marka qof iska maskiin oo jaahila oo waxba lahayn oo xilkaa keliya qabiil iyo xoog ku helay, maanta Ogaadeen been uma sheegi karo. Marka waxayba ogaadeenba hal qof oo Ogaadeen inuusan marti qaadi karin Ra-iisul Wasaare Xamsa, inaysan wax sharafa ku lahayn gudihii magaalada Muqdisho. Waxay ogaadeen ninku dee inuu yahay nin afar nin ee dhexda uga jiro oo aanan awoodba lahayn, oo maanta haddii xitaa odayaasha dhaqanka Ogaadeen ay u baahdaan Xamsa ay dhib tahay inay la kulmaan. Waxay ogaadeen dhalinyaradii waxbaratay ee ka tegay Jubbaland, ka tegay Kenya, ka tegay Etoobiya inuu dhammaantoodba wax u qaban waayey.
Marka nin Ogaadeen maanta isagoo kursiga jooga Muqdisho laga tarxiilayo, cuqdad ma loogu qaadi karaa Harti? Way fahmeen marka. War ninka hadduu xitaa Ogaadeen matelin, hadduu xitaa aanu Daarood matelin, Xamza muxuu Kablalax u mateli waaye? War hadduu xitaa Kablalax matelin, war muxuu Ogaadeen u mateli waaye? Waa maxay meeshii laga sugayo wiilka Daarood inuu sharaf ku yeesho gudaha magaalada Muqdisho sababta loo tarxiilayo? Weliba Daarood guud ma ah, weliba Kablalaxa guud ma ah, ee waa Ogaadeen. Bal fiir, Ilah baan idinku dhaariyay, halkaa markay arrin marayso, Ogaadeenku waxay gaashaanka u daruureen, diideen dhammaan qorshayaashii la doonayay iyaga iyo Kablalax in la isku dhufto. Waxay yidhahdeen, annagu filimkan horaan u daawanay, aqbali mayno. Siyaasiyiintoodii ugu miisaanka cuslaana waa kuwii caleemasaarka Saciidani joogay. Maxaa yaalla marka? Ceeb iyo fashil iyo lama arag baa madaxtooyadii ka raacday. Waxayna madaxtooyadu diyaarinaysay xitaa in siyaasiyiinta ee ka soo jeeda Harti aynan shirar ku qabsan magaalada Nairobi, cuqdadna lagu beero Ogaadeen. Laakiin gacmo furan baa lagu soo dhaweeyey Hartigii. Maxaa u yaalla marka? Allow ceebta astur. Haddaad maqashaan ceebe ma asturna, halkaa maradaa uga dhacday kuwii madaxa isku gelinayay dadkii wada dhashay. Waan arkaynaa meeshay ku dambayso hadduu Alla idmo. Khilaafka u dhexeeya hoggaanka Jubbaland iyo Puntland ayaa haddana mar kale loo arkaa in laysku diri karayo. Waad ogtihiin, Siciidan iyo Axmed Madoobe wejiga isma tusi karaan. Waxaa la rabaa marka halkaa in laga faa'iidaysto mar kale. Magacii guud ee Ogaadeen iyo magaca ra'iisul wasaaraha waxbaa lagu waayey oo waataan kasoo sheekeeyey. Hadda waxaa la rabaa magacii Axmed iyo magacii Saciid in laysku dhufto marka. Haddaba dadka wada dhashay ee ku kala nool Kismaayo iyo Garawe ma fahamsan yihiin? Ha, waxay og yihiin reer Kismaayo abaalka ay Harti u galeen waktigii cunaqabataynta Kismaayo. Wiilka Saciidani siduu ugu gurmaday og yihiin. Ninkii marka shalay adoo dhiban isbitaalladaadii dawo ay la'yihiinoo caasimadii Muqdisho lagaa cunaqabateeyey, wiilka Harti ee kuu soo gurmaday waa cadow. Maanta reer Kismaayo ma aqbalaya? Maya. Xayr Saciid waa la ogaa wacdaradii uu dhigay 5-tii sane ee Alla iyo Rasuul. Qof kasta ayaa fahmi kare maanta, dareemi kara xaqiiqda rasmiga ah. Marka why ay hadda la isugu diri karaa? Waa diideen reer Kismaayo. Maya la yidhi, wallahi Axmed siyaasad ahaan Dani waa ku diidi karaa, laakiin dhegaysan mayno. Dani baa necab reer Jubbaland, Dani baa Ogaadeen necab, idinka dhegaysan mayno. Why Muqdisho Axmed Madoobe tegi la'yahay ayuu Saciid Deni baasuuke iyo dhashiike ku baasuuke iyo dabajeex ku geeyey. Waad aragteen Saciid Deni markuu Muqdisho kasoo degi jiray xilligii Farmaajo, baasuuke iyo dabajeexa soo watuu kasoo degi jiray si uu u ilaaliyo naftiisa, maaha nafta Axmed Madoobe. Ninkii marka shalay hub Muqdisho ugala soo degayey Axmed Madoobe si uu u difaaco, maanta yaa been loo sheegi karaa? Cidna. Waanu arkaynaa meeshii arrintaasi ku dambaysa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wasiiradii dalka oo dhan magacoodii ku shaqaysanaya. Wallaahi hal wasiir oo maanta shaqo qabsan kara ma laha. Xukuumaddiyaa yaaban. Wasiir kasta Xasan Sheekhaa matalaya. Wasiirka waxbarashada, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qaybgalaya shir waxbarashada looga hadlayo. Wasiirka gaashaandhigga, madaxweynaha oo ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha gaashaandhigga dowladaha. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka looga hadlayo maaliyadda. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka looga hadlayo ganacsiga. Madaxweynaha Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirka looga hadlayo arrimaha caafimaadka. Madaxweynaha oo ka qaybgalaya shirka looga hadlayo ama ay fadhiyaan wasaaradaha arrimaha dibadda. Ee walaalayaalow, hadduu Xasan Sheekh meel kasta nagu matalayo, maxaan wasiirre mushaar u siinaynaa? Maxaan magac xukuumadeed uga been abuuraynaa? Maxaan been isugu sheegaynaa? Ilaan waan u jeednaa, isagaa ra'iisul wasaaraha, isagaa wasiir arrimo dibadeeda, isagaa wasiir ganacsiga, isagaa wasiirka maaliyadda ah, isagaa wasiirka gaashaandhigga ah, isagaa wasiir walba ah. Marka waayo xukuumaddan ay waqti nooga lumineen? Marka ii sheega, maxaan ra'iisul wasaare ka rabnaa? Ilaan raalliyaan ka nahay, cid ka hadlaysa ma arkaysid. Wixii aan raalli ka nahay waa inaanu dhammaystirnaa. Magacuyaal lama rabo, yaanan ummadda been loo sheegin. Wasaarad maanta uunan Xasan Sheekh matalayn ma jiro. Intaa waxaa kuusii dheer marka, maxay kaa dhibi lahayd hadday xitaa isku wada raacaan? Maxay kaa dhibi lahayd inay isku raacaan? Wasiirkaa iska daayay, xitaa qof ku qabiila wasiirkaasi wafdiga waa ka mamnuuc. Wafdi kasta madaxweynaha fiiriya, waa Hiraab ama waa Abgaal ama waa Habargeder qofka la socdo, Digil iyo Mirifle iyo Dir iyo Daarood iyo Hawiyaha kaleba meeshii waa laga saaray. Marka walaalayaalow, dowladnimada yaana lagu dhibin, aan iska dhaafno.
Aan iska qaadana mowqifka ah madaxweynaha ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna ra'iisul wasaaraha, ahna wasiir hebel, ahna wasiir ganacsi, ahna wasiirka maaliyadda, ahna wasiirka gaashaandhigga, ahna wasiirka arrimaha dibadda, ahna wax walba. Aan iska dhahno, ilaa wax kaloo noo yaalla haba yaraatee malaha. Allow ceebta astur. Kulley dowladnimadeennii halkaasay ku socotaa. Wixii kusoo kordha waxaan kuugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Nabadgelyo.